War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay inuu wejigaba xoogani kala kulmay odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay qorshaha uu soo bandhigay ee xilligan ay ka biyadiideen garaadada maamulka Waqooyi Bari? Wararkii ugu dambeeyey, kulamo xoogan iyo sidoo kale arrimo uusan filayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay magaalada Laascanood waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, heshiis ayaa ka dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Puntland waxaa xilligani si weyn la doonaya in lagu fashiliyo haatan howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Daacish iyo sidoo kale dagaalada adag ee ciidamada Puntland ay kula jiraan argagixisada. Dowladda Soomaaliya, madaxweyneeda iyo sidoo kale argagixisada ka dagaalamaysa buraleyda Calmiskaadna xilligani waxaa ka dhexeeya xiriir aada u xoogan. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaano ka mid ah xildhibaanada ee Puntland. Eedeyn adag iyuuna u jeediyay dowladda Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona in kusoo gabagabayn doono, jamhadda mucaaradka hubaysan ee Furuud ee ka dagaalanta ee Jabuuti, sidoo kalena kasoo horjeeda xukunka aan dhamaadka lahayn ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaa si weyn ugu hambaliyey Somaliland, sidoo kalena taageeray aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil. Waxay sidoo kale jamhadaasi sheegeen inay xilligan iskaashanayaan iyaga iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland ayaana la tilmaamay inay jamhadda Furuud ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda joogisa Ismaaciil Cumar Geele ee xukunka ay si weyn usoo dhaweeyeen. Somaliland ayaana si weyn arrintan uga falcelinaysa xilli Ismaaciil wafdi u diray magaalada Laascanood. Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayaana la tilmaamaya xaaladda xilligan siyaasadeed inay gaartay meeshii ugu cuslayd. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo xasaasi ayuu magaalada Laascanood kula qaatay waxgarad, garaadad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale waxgarad iyo xubno ka mid ah ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamay inuu madaxweynuhu si weyn ugala hadlay arrimo waaweyn oo xilligan ku saabsan xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xilligan xogta aanu ku helnay, waxa uu siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay, isagoona faahfaahino dheeraada ka bixiyey dowladdiisa iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani uga qorshaysan dhanka doorashada, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in midnimada dalka xilligani laga difaacayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari, in maamulka Waqooyi Bari uu yahay xilligani midda saldhig xoogan u noqonaya ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Waxa uu si aad u sheegay Madaxweyne Xasan inuu aada u soo dhoweynayo doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in xilligani uu doonayo in deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee dowladda Soomaaliya ay keento ciidamada qalabaysan. Ciidamadaasina uu sheegay inay noqonayaan kuwa ka shaqeynaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka, sidoo kalena ka hortagaya cid kastoo midnimada iyo sidoo kale xaaladda dalka xilligani si weyn u kala geenaysa. Maamulka Waqooyi Bari ayuu sheegay inay maanta yihiin kuwa tiir iyo sidoo kale lafdhabar u noqonaya xaaladda adag ee maanta Soomaaliya ku sugan tahay, isagoona si weyn hoosta uga xariiqay inay laga marmaan tahay maamulka Waqooyi Bari inuu xilligani dhexda u xirto taageero midnimada iyo sidoo kale wadajirka maanta Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari, Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inay dowladda Soomaaliya u aragto inuu yahay maamul maanta si weyn dhexda ugu xirtay ilaalinta ammaanka. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa si weyn dhaliil xogan ugu jeediyey maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland inay damacsan tahay xilligani doodoodan ay tahay in maamul Waqooyi Bari wax la yirahda ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxa uu sheegay odayaashan uu sheegay dhowr jeer oo ay si weyn dowladda Soomaaliya xiriiro kala duwan oo la samaysay Somaliland, kulamo xoogan oo dhex mari lahaa isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay noqotay doodu mid ku adkaatay in Somaliland doodeeda ay la xiriirta in deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay yihiin deegaana ka mid ah Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inaysan miiska keeni karin, doodeeda aysan ku salayn karin maamul Waqooyi Bari wax la yidhahda inay xilligan aqoonsato. Waxauu sheegay Madaxweyne Xasan ugu dambeyn inuu isagu go'aansaday aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari, la shaqaynta iyo sidoo kale ilaalinta iyo midnimada dalka. Cabdiraxmaan Cire xilligan waxa uu sheegay inuu soo dhaweysay Israel, sidoo kalena Somaliland maanta ay u galeen Israel ay tahay arrin xilligan u baahan in si weyn dalka loo badbaadiyo. Gobolka Awdal ayuu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay uga dhawaaqayaan maamul goboleed iyo sidoo kale maamul goboleedkaasi inay garab weyne ku siinayso dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti. Waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Waqooyi Bari, ciidamada ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya intaba la doonayo inay qeyb xoogan xilligan ay ka qaataan qabsashada gobolka Awdal iyo sidoo kale qeyba ka mid a deegaanada Somaliland. Tallaabooyinkaas inay yihiin kuwa madaxweynuhu ku sheegay xilligan inay tahay mid lagu ilaalinayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka reer Waqooyi Barina, xilligan ay yihiin kuwa iyagu maanta dhexda u xiratay midnimada iyo sidoo kale wadajirka, uuna ka doonayo cudud ciidan, mid shacab iyo sidoo kale taageero dhan kasta xilligan inay ku bixiyaan sidii qeybo ka mid a deegaanada Somaliland gebi ahaanba xilligani loola wareegi lahaa maamulka iyo sidoo kale xilligani xasiloonida deegaanadaasi inay gacanta ku dhigto ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u badhaamiyey. Dhanka kale waxauu ku daray ee Puntland iyaduna inay si weyn uga soo horjeedo xilligani jirisa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale inuu yahay maamul xilligani ka mid a maamulada dalka.
Waxa uu sheegay dhowr jeer Saciid Cabdulaahi Deni inuu isku dayo inuu ku qanciyo aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari inuusan maamulkaas u arag xilligan maamul khatar ku ah Puntland, iyo sidoo kalena yihiin walaalihii inuu aqoonsadana xilligan wax dhibaato aysan ku jirin. Madaxweyne Xasan hadalkiisa ayaase la tilmaamay inuu u muuqanaya mid siyaasadeed, halka sidoo kale Madaxweyne Xasan uu sheegay arrin kasta oo la xiriirtaa xilligan qorshayaasha iyo sidoo kale dalabyada dowladda Soomaaliya uga yimaada maamulka Waqooyi Bari inuu doonayo inay si duuduuba ku fuliyaan. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale la tilmaamay inuu codsaday sii deynta maxaabiista faraha badan ee ku xiran magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in lagu wareejiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay arrintaas inay keentay inay si weyn ugu kala qaybsamaan garaadada. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari xubno ka mid ayaa si weyn uga hor yimid. Waxaase sidoo kalena tilmaamay Madaxweyne Xasan dhanka kale qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin isaga iyo sidoo kale saraakiishiisu ay soo bandhigeen lana xiriiray ciidamo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, kuwa Puntland in loo diro qaybo ka mid ah deegaanada xilligani Puntland, ciidamadii Jimcaale hogaaminayay kuwa BSF, kuwa ka mid ah maamulka Waqooyi Bari in loo diro deegaanada Puntland. In tillaabadaasi ay si weyn ugu hor yimaadeen garaadada iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Tillaabada waxaa lagu sheegay inay tahay in reer Waqooyi Bari xilligani ay qaarkood si weyn uga soo horjeedaan duulaan xilligani Laascaano looga qaado deegaanada Puntland, oo sheegeen inay abaal badan u hayaan reer Puntland iyo sidoo kale maanta reer Puntland inay ku duulaan inaysan iyagu xaq u lahayn, ayna tahay tillaabo xilligani gardarraa, suurtagalna aan noqon karin, sidoo kalena si weyn uga soo horjeeda abaalkii iyo sidoo kale garbistaagii Puntland ay ka heleen dagaalkii adkaa oo ay la galeen Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamay in arrintaasi xilligan ay noqotay mid ay si weyn haatan ugu hor yimaadeen waxgarad iyo sidoo kale xubno ka mid ah ee maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale sii deynta maxaabiista ayaa la tilmaamaya inay doodada ka taagan tahay, walow madaxweynuhu sheegay maadaama ay ku kala qaybseen in iyagu soo tashtaan iyo sidoo kale ugu dambeyn inay ku soo celiyaan go'aan xooggan. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in dhammaanba maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood lagu wareejiyo iyo sidoo kale inuu geeyo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale garaadada inuu ugu hiiliyey xilligani inuu ka dhigay maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira, iyo sidoo kale inuu tilmaamay maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira kasiko. Dhanka kale inuu sheegay inuu isaguna doonayo xilligan inuu kaambeynka doorashada ku galo sii deynta maxaabiistaasi iyo sidoo kale inuu ku kasbado qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada deegaanada Somaliland. Waxauna sheegay arrintan inuu ka raadinayo siyaasad iyo sidoo kale inay tahay qorshe uu xilligani taageero ku raadinayo, uuna doonayo xilligan inay si weyn arrintan u aqbalaan mas-uuliyiinta ah iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada xilligani maamulka Waqooyi Bari. Arrintan waxaa la tilmaamay inay isku laabteen reer Waqooyi Bari, waxaana laga sugayaa jawaab cad oo ay ku celiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, walow la tilmaamayo inay si weyn ugu kala qaybsan yihiin. Qodobka kale eena diiradda saari doono, heshiis ayaa ka dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda argagixisada Daacish ee ka dagaalamaysa buraleyda Calmiskaad. Duulaan qaawan ayaana lagu soo qaaday ee Puntland, iyo sidoo kale sababaha ee ka dambeeya waa in argagixisada ka dagaalamaysa buraleyda Calmiskaad xilligani duulaanka ah la doonayo in lagu qaado Almadow laguna soo afjaro argagixisadaasi ay si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaana Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada Puntland, waa golaha wakiilada Puntland, waxuuna dhaliil adag u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan Dhaashane oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxyaalaha uu la maagan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed shacabka reer Puntland wuxuu rabaa inuu kala dagaalamo xarbul iqtisaadiya, xarbul fikr, xarbul siyaasiya, xarbul xayaat iyo xarbi ah unidkooda iyo wadajirkooda, midnimadooda. Walaalayaal, saad la socotaan, maalmahan dambe culays aada u weyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh soo saaray, isaga iyo xukuumaddiisu, shacabka reer Puntland, oo ay ugu horreyso in nolosha lagala dagaalamo. Waad ogtihiin waxyaalaha ugu badan oo hadda maanta samaynayo oo la raba in la yidhaha Imaaraad dalka waa laga saaray. Imaaraad dalka awalba haddii wuxuu joogay oo u ahayd xaruntiisa ugu weyn Xamar ba yahay. Innaga haddaan nahay reer Puntland ama reer Soomaaliya, Xamar Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa oo dhaxlay dekadii iyo aeroboorkii dowladdii dhexe ee Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu ka tegey, oo ay ku soo xiran karaan maraakiib waaweyn oo ay ka degan karaan diyaarado waaweyn. Innagu isku tashi waxaynu ku ababnay dekadaha hadda jiro oo labada ah, oo mid weli aysan functional weyn aysan ahayn, shaqana ay ku socoto. Dekada barsada Boosaaso waa ogtihiin muddo 60 sanaa bay shaqaynaysaa. Innaga ganacsigan wuxuu ku xiran yahay waa dunyaha maraakiibta waaweyn oo China ka timaada oo Hargeysa, Berbera iyo timaada Muqdisho, oo kunteenada oil motherska soo qaada. Innaga xeebaheena, baddeenna ma soo geli karto, xeebaheenna dekadeenna kuma xiran karto. Alaabteenna waxaa la dhigaa Jabal Cali iyo Cumaan, waxaa ka soo qaada maraakiib yar yara iyo doonyo. Arrintaa iyadaa marka haddii xarbiga uu innaga hadda inuu kula jiro Imaaraad ku saarayo Soomaali uu dhex dhigo, wuxuu rabaa inaan Puntland wax dama aysan u imaan. Puntland keliya maaha, dekada Boosaaso waxaa laga sabalaygareeyaa Galmudug ilaa iyo Hiiraan, ilaa gobollada dhexe, ilaa iyo mataqaanaa intaasoo dhan, ilaa Buuhoodle, ilaa iyo mataqaanaa Laascaanood, Ilaa Ceerigaabo, dhulkaas oo dhan oo dhul Soomaaliyeeda, marka laga tago magacyada iyo maamulada ay kala sheeganayaan, waxay saldhigoodu ahaa waxaa ka yimaada Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu damcay markuu unitygii reer Puntland ee uu kala qaybin waayey inuu kalaada kala dagaalamo, waxa la yidhaahdo cunaqabatayn saaro, halkaa ka saaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrintaasi ma suroobin. Qodobka labaad, dhibaatada ugu weyn maanta Soomaaliya Maraykan ka haysata, Madaxweyne Xasan Sheekh isaa ka shaqeeyey la kulankiisii Madaxweyne Trump. Trump ma qariya, waa maqashay, wuxuu yidhi Ilhaan baan kala hadlo, ma celiyaa baan ku uri. Ilhaan dee sharcigu ku celiya ma haysteen, inta kale soo celi buu. Maanta ISIS waxa ay ku samaynayso ee dadka Soomaaliyeed shuruuc la'aanta waa waxa Madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqeeyey, waa waxa uu ugu talagalay in dib loogu soo celiyo. Sida Norway ula saxiixday ra-iisul wasaaruhu ayaa Maraykanna ula saxiixday. Walaalayaal, dhibaatooyinka badan oo maanta Soomaaliya haysata saldhig waxa u ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddo yar waqtigiisii ka harsan yahay. Waa ogtahay innaga dowladda Imaaraadku waxay naga saacidaysay dagaalkii argagixisada aan kula jirnay oo ka badnayd dee dad dhowr kuna oo gantaala samaystay oo sawaariikh samaystay oo drones haysta oo buuraha laarka ku jira, in diyaaradaha dagaalka Imaaraadku ay duqeeyaan, in mataqaana dronesku ay galaan. Dowladda Imaaraadka, walaalayaal, ka dambaysay oo naga caawisay. Tii haddaan ku guulaysano, hadda Shabaab aadnay, waxa uu rabaa inuu marka mushkilad labaad nagu furo. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa shacabkeena isku duuban ee Soomaaliyeed. Dhibaatada Xasan reer Puntland kaliya maaha, dad aan u adkaysan karin. Wuxuu ku bilaabay Jubbaland, wuxuu ka wadaa Gedo, wuxuu ka wadaa mataqaana Hiiraan, wuxuu ka wadaa gobollada dhexe, wuxuu ku hayaa mataqaana Somaliland. Intaas oo ummada waa uu ku hayaa. Walaalayaal, Soomaalidu marka de habba waxa usoo baxaa nin waar loo noocaas oo kala. Xasan cadaawadiisu maanta ma bilaaban, cadaawadiisu ilaa iyo xilligii dagaalkii sokeeye 1991-kii baa jirtay. Waxaan rabaa marka baaqayga ugu dambeeya inaan u jeediyo qurba joogta reer Soomaaliya.
Xildhibaan Dhaashane ayuu kaasi ahaa, waxauna si weyn u xambiriyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale eedeymo culus oo u jeediyey duulaanka Puntland iyo sidoo kale dhankaas inuu madaxweynuhu xilligan kala dirirayo nolosha. Waxauna sidoo kale sheegay dhabarjabka ugu weyn xilligan inay tahay iyo weliba qorshaha maanta ay ka shaqeynayso dowladda Soomaaliya in ay argagixisada Daacish in laga xoreeyo buuraleyda Calmiskaad ay si weyn uga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Mawjadaha siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa duulaan ee xilligan lagu furay Puntland ay arrimahaasi si weyn uga dambeeyaan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, jamhadda mucaaradka hubaysan ee Fruud ayaa si weyn xilligan la tilmaamay inay u taageereen Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Jamhaddan ayaana ah midda xilligani kasoo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiye Jabuuti, waana mucaaradka Jabuuti xilligan hubaysan. Haddana ayaa xogta xilligani sidaanu ku helnay waxay xiriiro kala duwan la soo sameeyeen mas-uuliyiinta ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxay ugu hambaleeyeen aqoonsiga iyo sidoo kale xilligani taageerada ay ka heleen Israel. Waxay sidoo kale sheegeen Jabuuti inay xilligani tahay midda maanta duulaanka qaawan ay ku hayso deegaanada Somaliland. Somaliland iyo sidoo kale xilligani mucaaradka Jabuuti inay si weyn u heshiiyaan. Furuudna xilligan ay si weyn uga mahadceliso Somaliland tilaabada ay qaaday ee dhanka xilligani xornimada ay heshay ayaa la tilmaamaya inay tahay tilaabo kale oo si weyn xilligani fariin ee xilligani Somaliland ay u dirayso Jabuuti, xilli Jabuuti ay noqotay dowladda keliya oo wafdi u dirtay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ka qaybgelidda caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari. Jabuuti muddooyinkii ugu dambeysay rafasho xoogan ayay sameynaysay, taageero weyn ayayna la garab taagnay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka laga soo tago Jabuuti inay xilligani sheegayso inay taageersan tahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, dhanka kale Jabuuti ayaa la tilmaamay inay aada uga carootay Ismaaciil Cumar Geelana la tilmaamay inuu ka gamilayahay heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel. Waxaa la tilmaamaya in Ismaaciil Cumar Geele aada uga caraysan yahay xilligan in Itoobiya ay si weyna takeed uga hesho deegaanada Somaliland, Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya isku soo dhawaadaan, sidoo kalena gebi ahaanba laga leexanayo takada Jabuuti, taasi oo ah isha dhaqaale keliya maanta Jabuuti ay leedahay. Arrintaas haday suurto gasho xilligan Itoobiya iyo sidoo kale Somalilandna ay ku heshiiyaan takad deegaanada Somaliland ku taalo Itoobiya ay maamulato, waa mar kale iyo sidoo kale dhabarjab iyo sidoo kale dhaqaale la-aan foolxun oo soo wajahday Jabuuti. Taasi ayaana la tilmaamaya inay noqonayso midda xilligani fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa weyn ku keenaysa, waana midda Ismaaciil Cumar Geelle xilligani la tilmaamayo inuu aada uga caronayo, waana tilaabada xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid ah kuwa deegaanada Somaliland. Waxayna sheegayaan dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa maanta Ismaaciil keenay inuu wafdi u diro magaalada Laascaanood, inuu qeyb xoogan xilligani Somaliland ay ku eedeynayaan Ismaaciil inuu ka qaadanayo duulaanka Somaliland xilligani dowladda Soomaaliya ay kusoo qaadayso iyo sidoo kale kala qaybinta deegaanada ee xilligani Somaliland sida iyagu aaminsan yihiin.
Tallaabata beddelkeeda, Furuud oo xilligani ah jabhadda hubaysan ee kasoo horjeeda jooginta Ismaaciil Cumar Geelle xukunka dalka Jabuuti ayaa la tilmaamaya in lagu soo dhoweyn doono maalmaha soo socda magaalada Hargeysa. Taasina waxay noqon doontaa fariin cad oo mar kale Jabuuti ay u dirtay, mar kale Somaliland ay u dirtay Jabuuti, waana mid ka keeni doonta fashil iyo sidoo kale cilaaqaadka Jabuuti iyo Somaliland oo si weyn sii xumaada. Inta ayaan ku sameynana baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imanaa la kulanta dambe oo xiisan.